Reerihii waqooyi deganaa ee Soomaaliyeed ee Isaaq, iyagu aqoonsi ahaan waxay doonayeen wax ka weyn baa dad kale rabaan, dadkaasaana danahaa wataa. Marka iyagu tii berigii lagu khalday la yidhi dictator baa la tuurayaa ee haddana waddanka la kala goynaya, markii dambena ay iska ogolaadeen kala goysta laftigeedan iskaga adkaystaan, baa haddana mar labaad dariiq labaad oo kale ay hadda lagu aaminsiinayaa in wax loo hayo oo la doonayaa in dana ka waaweyn iyaga oo ay tan iyagu ay arkayaan aan ka duwan. Marka runtii strategically bay tani halisba ku tahay dowlado waaweyn oo inaga awood badan oo danahooda ay saamaynayso. Waad arkaysaa Sacuudigu maalintii dhaweyd wuxuu sameeyey Imaaraadka uu ku jikadii uu ku gubay ee uu ugu talagalay inaan meesha dariiqaasi uu saameyn ay ku yeelan nimanka Imaaraadku meesha.
Afar iyo labaatanka saac u qabtay, ha.
Marka labadii dhan baa qaybna waxa soo fadhiisanaysa Israa'iil, qaybna waxa soo fadhiisan lahayd dee Imaaraad oo ay u ahaan lahayd dariiq iyagoo u xidhan, ma ogtahay? Marka Bislana waxaan leeyahay, Bislow, horta aqoonsigii yaraaye aynu reerahani wadwadan jireen, arrintu way ka weyn tahay. Marka horta taa ogow, tani waa mid regionka iyo gobolka iyo dhulka saamayn ku leh oo saamayn weynna ku yeelanaysa, awoodaana ku hirdamaya oo ka waaweyn waxaan inagu aynu meesha aynu ku hayno.
Bisle waxaa ma kala jeclee Bisle.
Intaasaanan uga baxay.
Okay, waa Siciidow, soo dhawow, iisoo kookooba inaan adeero waree Bulxanow. Sultan waa ku salaamaya, waxaa tiri aanu isdifaacnayna soo qabo, waa oranaysaa kelmadaha.
Laba qodob baan kusoo koobayaa in adeer.
Siida.
Waan soo Waxaa
Haye garaad, haye.
Haye Sultan, soo dhawow.
qolka soo galay, soo dhawna. Waxaa qolka soo qabsaday Afrax oo hadlaya. Aad baan u salaamayaa Afrax iyo Istwaani iyo Qays iyo Garaadka iyo Mustafa iyo adigaba waa ku salaamaya. In adeerow, horta laba qodob baan waxaa la rabaa inaan ka daba tago. Qodob waa qodobkii Afraxee ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee loo dhaariyey dastuurka Soomaaliyeed loo dhaariyey, waxa ay xaq u leeyihiin inay waxay doonaan ku hadlaan, waana dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo waxa la yidhaahdo wixii loo dhaariyey ma farayo xildhibaanka inuu ka xad buu leeyahay, xad kama dhaafi karo. Xadkaasoo ah wixii dalka kala goyntiisa ah kama hadli karo, mana taageeri karo. Haddii uu sameeyana waa khaa'inul waddan, waxaana xaq ah in lasoo istaajiyo maxkamad oo maxkamad la saaro, taasaa xaqa. Nimankii maanta meesha ka hadlayey waxa la yidhaahdo waxa ay u dhaarteen midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u dhaarteen iyo dalka Soomaaliyeedba, tiina way khiyaameen oo maanta way ka hor yimaadeen. Doodoodii maanta xildhibaano keliya may ahayn, wasiirkii maaliyadda iyo wasiiraa meesha taagnaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa meesha taagnaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii meesha taagnaana waxa ay ka hor yimaadeen siyaasaddii ra'iisul wasaarihii iyaga magacaabay bay ka hor yimaadeen, oo ahayd tii dalka lagu difaacayay midnimadiisa. Taasay wasiiraduna khiyaameen, oo wasiirada waxaa waajiba inay u hoggaansamaan waxaa la yidhaha xeerarka iyo siyaasadda xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Taasina taasay khiyaameen. Anigu kolley mid baan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay war nimankii 30-ka sano u fadhiyey Xamar kala goynta waddanka ee ku gabanayay midnimaanu ka shaqaynana ku gabanayey, in ay maanta bannaanka iskeeneen, ummadda Soomaaliyeedna ay arkeen waxaa la yidhaha waxa ay halkan u joogaan inay tahay kala goynta waddanka. Anugu taa waan ku faraxsanahay. Intaa ka sokow, waxaan rabaa qodob uu ka dhawaajiyey. Horta garaadka Bislada salaamaya, isaga siyaasadiisu waxoogaa waa siyaasadii nabad iyo nololo Xasan buu ku kacsan yahayo, isagu waa taa siyaasadiisu, dadku aad ay u fahmeen. Laakiin midnimada dalka iyo dalka kala goyntiisa mirna ma diidana. Ninka la Mustafa wuxuu ka dhawaajiyey 1963-dii afgembigii fashilmay ee ay nimanka samaynayeen. Horta qodob baa jira nimankan maanta ka hadleen iyo qodobkaa Mustafaan iswaafajinaya. Nimanku maanta waxay yidhahdeen xildhibaanada iyo wasiirada ahaa, 60-kii markii la midoobayey 1-dii Luulyo waxaanu ahayn laba wadan, annagoo ah wadan waqooyi ka yimid iyo wadan la yidhaahdo koonfur baa midoobay. Waana beentaasi. Taa waxaan ku caddaynayaa inay been tahay. 1960-kii 26-kii Juun waxaa xorriyadda soo saxeexay afar nin. Afartaa nin waa ninkii la odhan jiray Cali Garaad iyo Cigaal iyo Ibraahim Xaaji Nuur ninkii la odhan jiray iyo Xasan Kayd baa soo saxeexay. Maya, Xasan Kayd maaha, ninkii la odhan jiray nin aan magaciisa ilaawaya jira, hoos ugu soo qora. Afartaa nin baa soo saxeexay markii xorriyadda May, Michael kuma jirin, Michael kuma jirin.
Nomiya.
Markii xorriyadda lasoo saxeexay ee Hargeysa la yimid, ninka la yidhahda Cali Garaad wuxuu yidhi, ha, Axmed Kayse, Axmed Kayse, Allah ku sharfo.
Ninkii la odhan jiray Cali Garaad wuxuu yidhi, war niman yahow, koonfur waxaa ka jirta dowlad xilgaadhsiinahaydoo 6 sano jirta oo daakhiliyada oo ra'iisul wasaare leh oo calan leh oo dastuur leh oo gudoomiye oo baarlamaan leh oo gudoomiye baarlamaan leh oo gudoomiye golo deegaan leh. Dowladda aanu u tegayno inagoo laba dowladooda, ilma adeerayaal, aynu wax samaysano, dastuur samaysano, dowlad samaysano, calan samaysano, ra'iisul wasaare dooranno, gudoomiye baarlamaan samaysano, baarlamaan samaysano, gudoomiyaal golayaal deegaan afartii degmee uu markaa ka koobnayd aanu dooranno. Waxay yidhahdeen laa yaa garaad. Waxaanu tagnay koonfur baanu tagnay. Koonfur markii aanu tagnay, nimankii dowladda ahaa ee dhisnaa dee annagoo beelaa baanu u tagnay. Annagoo beelaa markaanu u tagnay, annagu niman Daarood ahayn, Daaroodkayga baan dhinaca ka gallay, iyaguna Isaaq bay noqdeen meel taagan. Iyagoo Isaaqa horta dowladdii lasoo dhisay waxaa la yidhahdaa Hawiya waxay qaateen madaxweynihii, Daaroodna waxay qaateen ra'iisul wasaarihii. Isaaq way iswaayeen. Nimankii maanta meesha taagnaa hal xildhibaan oo waxa la yidhaahdo ka soo jeeda waxaanay Somalilandta kale ay raaciyaan ee dhulalkan ay sheegtaan, hal xildhibaan oo ah kuma jirin. Dhammaantood beesha Isaaq bay ahaayeen, hal qof oo kale kuma jirin. Sidaa awgeed nimankii maanta meesha taagnaa waa raggii berigaa iswaayey. Markii ay iswaayeen isla 63-dii, ninka la yidhaahdo Xasan Kayd iyo raggu wato oo kornayla ah baa Burco waxay isku dayeen inay Caynaanshe intay waxa la yidhaahdaa dilaan, oo markaa kornaylka ugu sarreeyey goboladan waqooyiga ah, inay afgembi dalka ku sameeyaan. Sidaasuna afgembigaas u fashilmay. Afgembigaasna waxaa fashilay nin la odhan jiray korneyl, magaca inaan khaldayaan u malanaya, Cabdinaasir Ugaas baan filaya, oo Xasan Ugaas ah, Dhulbahante ahaa, baa fashiliyey oo Caynaanshe iyo u gudbiyey iyo dowladdii markaa jirtay ee ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Sidaasaa lagu qabqabtay. Maantana halkii bay taagan yihiin oo intay fagaare wax isla soo taageen, iyaga oo garab siinaya qoladan goonigoosatada ee Hargeysa iyo Burco joogta oo ku taageeraya, bay waxay isla soo taageen 60-kii laba wadan baanu ahayn oo midoobay. Waana been iyo propagando. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Okay, waay, Bulxanow soo dhowow. Waay. Stanow.
Dooda Siciid wuu dhamaystay. Markuu dhamaystay wiilkan xigsan la joogaa ka jawaabay, u dhiib Qays, u dhiib.
Maya. Maya, yaa kee weeye Garxajis?
Annaga hadlaynoo kaadiniyo.
Maya. Maya, waa kaftamaysaa.
Qays, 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 Qays.
Ninkaana Garxajisa, laakiin Bulxan baa Garxajisa, idinku haddii aqoona. Suldaan, soo dhowow.
War horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Garaad, adigana aad iyo aad baan kuu salaamay. Bahashu marba way daalaadhacaysaa, hadba gidaar baa laga soo jarayaa. Se u socdaana sida wax loo sheegayana, runtii nin waliba taariikhdii uu gurigooda ka soo akhristay iyo intii adeerkii uu soo sheegay ayaad moodaa horta meeshan inuu ka sheegayo. Bahasha taariikhda markaad sheegayso, taariikhdu waa wax qoran oo la dhigto oo iskuula laga dhigto. Waxa wanaagsan ama adiga ha dhinacaaga ha jirto ama dhinaca ninka kale ha jirtee, in sideeda horta loo sheego. Bislana aad iyo aad baan u salaamaya oo runtii ah nin mudh dhexdhexaad ahoo si wanaagsan dee uga hadlay. Horta mar haddaan qodobadan baan kala qaadaya. Horta Garaadow, markaynu ka hadlayno aqoonsiga Somaliland, markii dhawaad ka hadlaysay waxaad tidhi dadku waxay midnimaday dadku ay u mudaharaadayaan oo isugu soo baxayaan, diin lagama hadlayn. Horta diintaasi waa ta lagu soo gabanayo oo adiga laftigaagu habeenkii halkaa waxaad ka leedahay walan tardaa canka alyahuud walaa nasaara. Yuhuud baad sheegaysa, laakiin ta nasaarada meesha idima muuqato. Ta kale, waxaan maanta loo digidam leeyahay keliya waxa weeye waa aqoonsiga ay Somaliland heshay. Aqoonsiga ay Somaliland heshayna, mid Somaliland 35 sano ayay iminka gooni u taagneyd. 35-kaa sanoba nin xumeeya iyo nin jeclaada iyo nin taageera iyo nin diidaba howlaheeda way wadatay oo aqoonsigeeda way raadsanaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalkii ugu horreeyey ayaa maanta aqoonsaday oo ah dal saameyntiisa leh, awood caalamka ku leh, waxa uu doonayo aan cidina is hortaagi karin, dowlad walba afka ka geliya oo halkaa ka cadaystay, dowlado waaweyn ku taageereen. Nin taasina maanta ama Xasan Sheekh Maxamuud meel ha ka yidhaahdo maxay tahay xidhiidh baanu berri la yeelanaynaa, ama saa dambe ha yidhahdo baan la yeelanaynaa, mid soo noqonaysa maaha. Aqoonsigaasi waa aqoonsi socday. Waxa aynu iminka sugnay oo keliya waxa weeye waa in dowladihii kale ee raaci lahaana ay aqoonsadaan. Meesha waxa loo digidamleeday adduunyada Ilaahay, qofka Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka wax siinayo, dee dhulka ayuu meel wanaagsan buu dejiyaa, wax adduunyuu siiyaa, dad buu siiyaa, dhaqaaluu siiyaa. Markuu Ilahay wax la doonayo, wax Soomaalidu bay tidahdaa ninka Ilaahay ninka wax la doono xoolaheeda, dadkeeda, dhulkeeda iyo dalkeedu siiyaa. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Meeshan adduunyada istiraatiijiga ah ee loo socda ee adduunyada interest garaynaysaa waa dhulkan Ilaahay subxaana watacaala uu soo Somaliland ku beeray ee ay Berbera iyo xeebtaas ay lambar one ka tahay.
Intaas waa taa loo caalamku interest garanayana waa taasi. Cidina Muqdisho iyo maxay tahay banka qiyaame iyo meeshan maxay ahayd toy magaceedii muxuu ahaaye Hobyo, cidina dunidan kale xiisan mayso. Meesha loo socdaa dunidu waa interestka waa ka aragtaa, waa Baabulmandab iyo eriyada. Intaa markaan ka imaado, walaalkay Siciid Darwiish wuxuu ku marustay nimankaabuu aflagaadeynayay, maxay ahayd toyne maanta halkaa ka hadlayay. Horta waxaa leeyahay odaygii jiray wuxuu yidhi ha tilmaaman aakhiro waxa tacbtay baa yaale. Horta walaalow, adigu dhaar baa laga baxay iyo dhaar baa loo dhaartay iyo waxaa ka sheekayn. Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa kitaabka waaweyn halka gacanta saarayay, haddana ka baxay dhaarta. Haddii xitaa laga baxo, dee aduu shiikhii inoo bilaabay baad ahayd, sheekh culimadii inoo bilowda baa dhaarta laga baxo ahaydeen. Horta dhaarta ha ka sheekayn. Nimankan halkaa tegey ee maanta Somaliland u hadlay, halkaa waxay u joogaan waa laba qodoboon. Waa fikirkooda ay aaminsan yihiin ee ah inay midnimo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Qodobka labaadna waxa weeye, waa inaynu si cilmaysan u sheekaysano. Qodobka labaad ay meesha u joogaanna waxa weeye cidda dalka meesha ay ka yimaadeen ee ay ka soo jeedaan ee ay aaminsan yihiin fikirkooda ka duwan ay aaminsan yihiin, waa inay iyagana danahooda ka shaqeeyaan oo ay maxay tahay nabadgelyadooda iyo badbaadadooda ay metelaan. Metelaadda ay halkaa u joogayaan ma aha in ummadda ay ka soo jeedaan wixii doona lagu sameeyo, in la yidhaahdo maxay tahay cunaqabatayn la saaro, badda lagala dagaalamo, in lagala fiise ay fiise lagula dagaalamo, in maxay ahaatay dhinac walba dagaal walba oo cir iyo dhul ah lagu soo qaado maaha. Midna horta waa idiin sheegaya.
Oga Bulxan, may maqlaysaa, Sultan?
Isug, Sultan. iyo kaadi.
Hal su'aalaa kaa dhex weydiinaya adoo wata.
Horta aan yar aan in yar ii kale.
Hadda cabaar baa hadlaysa, aniguna waa waqti dambe inta waa sii baxaya. Su'aal baan rabaa inaad dadka ka jaahil bixisid, Sultan.
Dee horta maan kelmadooda basaan
Maya, su-aasha tanay qusaysaa nimanka baarlamaanka, qusaysaa nimanka hadda banaanka taagnaa.
Kelmadooda basaan lahaayee mad iyadiis walaal.
Dheh, dheh waay, Sultan, dheh, dheh.
Kelmadooda basaan kusoo koobayaba waxa weeye adduunyada Ilaahay qofku marka uu doonayo dad eeg Soomaalidu eeg waxa dadkan midnimo doonka ah ama kuwan dee shalay midnimada ku biira ee raadisada ha ahaadaan ama kuwii hore jooga ha ahaadaan, ummaddu marka ay doonayaan wanaag, cidda aad wanaaga ka doonayso maslaxaadeeda.
Dheh.